Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciya TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio. Barnaamijkan aynu ku eegi doono issue one-ka dhowaan la pass gareeyey ayaa waxaa marti ku ah Cabdinaasir Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarta magaalada, islamarkaana aad ula socda xaaladaha magaalada Columbus iyo guud ahaanba gobolkan Ohio. Cabdinaasir, soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Shaaciya.
Cabdinaasir, dhowaan waxaa la pass gareeyey kadib markii shacabka reer Ohio ay doorasho usoo baxeen, codeyn ay usoo baxeen oo deg deg ah, issue one. Horta issue one-kan muxuu yahay?
Shaaciyow, sida dad badan ba ay ka dhawaajiyeen, issue one wuxuu ahaa mowduuc ka taagan gobolka Ohio isbuucyadii u dambeysay, waxaana codayntiisu ay dhacday Talaadadii lasoo dhaafay, bisha Agost 8-deedii. Waxaana loogu kala codeynayay haa iyo maya ama yes iyo no. Waxaana codkii uu raacay no. Issue one wuxuu ahaa muhiimadda ugu weyn haddii dastuurka Ohio la rabo in wax ka bedel lagu sameeyo. Awal wuxuu ahaa 50 plus 1, thresholdku wuxuu ahaa 50 plus 1. Proposalkan wuxuu soo jeedinayay in la kordhiyo oo laga dhigo 60 plus ama 60% plus. Any sharci oo ama amendment la sameynayo wuxuu u baahan yahay 60% iyo wax ka badan dadka Ohio inay codeeyaan. Mana horeyna sidaa uma ahayn. Since 1912 sharciga Ohio wuxuu ahaa 50 plus 1 margin. Marka 50% iyo ka badan meesha u codayso ayaa codka u raaci jiray. Qolyahan soo propose gareeyey waxay ahaayeen xisbiga Jamhuuriga ama Republican Partyga, waxayna ay u soo propose gareeyeen wuxuu ahaa in waxay iyaga sida ay u dhigayaan markii loo hadlo inay protect gareeyaan dastuurka, oy leeyihiin qolyo badan oo dimuqraadi ah oo stateyo kala degan ayaa dana gaara raba inay ka fushadaan. Marka si danahaasi aysan ugu suuragelin, waxaan adkeynaynaa codkii sharci walba uu ku pass garayn jiray. Marka campaign badan baa dhacay, labada dhinacba aad bay u campaign gareeyeen, lacago fara badan ayaa lagu kharash gareeyey Republicanka dhinacooda iyo dhinaca dimuqraadigaba. Markii meesha codaynta la gaaray laakiin waxay guushu raacday sidii ay dimuqraadigu rabeen, waana la diiday. Dadka reer Ohio 57% dadkii codeeyey waxay dhaheen wax laga bedelayo ma jirto, sharcigu wuxuu ahaanayaa sidii hore uu ahaan jiray oo 50 plus 1. Marka dhinaca kale waxaan xusid mudan, Shaaciyow, xisbiga Jamhuuriga iskuma raacsanayn sharcigan.
Xataa.
Ha, waxaa jiray ilaa laba governor oo hore oo nool oo Republican ah oo statekan soo maamulay oo ka soo horjeeday, laba governor oo dimuqraadi oo ka soo horjeeday, iyo ilaa shan, five attorney general oo Ohio soo maamulayay oo ayagana yiri sharcigan wuxuu xuquuqdoodii ku tutumanayaa muwaadiniinta reer Ohio, wuxuuna ka soo horjeedaa constitutionka.
Marka waxaa la oran karaa dad jamhuuri ahaa ayaa no u codeeyaa la dhihi karaa.
Ha, dad badan oo jamhuuri ah ayaa u codeeyey no, because waxay diidayaan haddii any amendment la rabo ama any sharci wax ka bedel lagu sameeyo, way adkaanaysaa in macnaha waxay ka dhigan tahay 60% codkooda meesha uu aado bay aadaysaa. Laakiin haddii 50% ay doortaan, 50 codkoodu macno ma keenaya bay ka dhignayd awal sharcigan ay wadeen. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, sharcigan markii lasoo propose gareeyey Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay u dhigeen. Soomaalida qeybta taageersan xisbiga Jamhuurigana sidii Jamhuuriga ayagu uu u dhigay bay u qaateen. Qaybtii dimuqraadiga taageersaneydna sidii dimuqraadiga u dhigay taageersaneyd. Oo waa la socotaa, qayb badan oo Soomaalida Republicanka taageersan waxay lahaayeen sharcigan wuxuu kasoo horjeedaa, which wasn't true, run ma ahayn arrinka. Dhinaca dimuqraadigana sidoo kale, ayagana sidii dimuqraadiyiinta ay u dhigeen unbay u dhigayeen. Laakiin Soomaalidu marna ma oran, "War maxaa annaga ka Soomaali ahaan Doonno sharcigan danna waa noogu jirtaa si markii loo eego, danna nooguma jirtaa la oran karaa.
Dan noo ah."
Waxay dan noogu jirtaa haddii wax sharci oo wax ka bedel loo baahan yahay, ama immigration ha ahaato ama ha ahaato whatever, kaba soo qaad
oo xataa maalin ciid ah in sharci laga dhigayo.
maalin Yes, in iidoo kale la dhaho holiday Ohioha laga dhigo, waxaa u baahan tahay 60% iyo plus dadka Ohio inay u codeeyaan amendmentgaas.